Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley ayaa harimo sharafeed u sameeyey ciyaaryahanada tartanka uga qaybgeli doona gobolkani Gabiley, waxaanay ugu sameeyeen deegaanka Ceelganiiseed oo ku caan ah beeraha iyo wax soo saarka. Harimo sharafeedkani loo sameeyey ciyaaryahanada ayaa waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee gobolkani Gabiley ee dhowr iyo sagaashankii u ciyaari jiray gobolkani Gabiley, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse. Harimo sharafeedka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley oo halkaasi kula dardaarmay ciyaaryahanadani.
Inaynu ku kulanno qada sharaftan oo ciyaartooygii gobolkee hore oo rag badan oo maalmahan aynu wada shaqaynay oo guddidu runtii aynu abaal badan u hayno iyo xubno aanaan maalmaha kulmin oo Liibaan Maxamed Nuux iyo Farxaan iyo Khadar iyo runtii dee intaasaaba qiimaa rag badan oo gobolkaoo kala raagay inay wada qadeeyaan oy farxaddana qaybsadaan, dhallinyartana wixii kelmad dardaaran iyo waayo aragnimoba ay siiyaan. Runtii waxaan rajaynaynaa inaynu innagoo isku duuban aynu u diyaargarowno koobkaasi. Arrintan maantuna waxay ka mid tahay uun waxyaalahan ugu tala galnay inta ay diyaargarowga ku jiraan dhallinyarta ay tababaranayaan in lagu dhiirigeliyo.
Hadda koowaad Ilaahay baa iska leh inoo suurtogeliyey maanta oo ah maalin Jimco ah oo maalintii shaqooyinka laga nasanayay ah in aynu xafladdan qiimaha badan leh ee ku kulanno. Mahaddeeba kasako waxaan mahad gaara u jeedinaya oo mahadnaqayaa maayarka golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Amiin, oo runtii si aada isaga xil saaray dhallinyarada sboortiska.
Maanta waxaanu halkaas ku nimid waxay noo noqon lahayd maalintii sagootinta ee ay baxayeen sportsku, ay tegayeen Boorama kooxda kubadda cagtu, laakiin maanta waata dib inooga dhacday. Sagootinku inoo dambeeyaa iyo dardaranka faraha badan leh aan socon doonno maalinta aan tegayna haddii Ilahaydhaa. Kulanka ama bixinta iyo sagootinta ayaanu kaga hadli doonnaa wax alla wixii dardaaranaya waxaan idin odhanayno maalinta haddii Ilahaydhaa.
Waxaa la yidhi maridaga Allaha dago. Waxa weeyaan doorkii hore waad ogeydeen saynu kaga hadhnay ciyaartii. Maanta waa inu cadho mid kastaa kaga yimaado gurigoogii. Cadho uma baahnin. Waxa weeyaan sharaftii aynu soo hoynay ee baasketka ahayd inaynu ta futboolka iyo orodkana soo hoyno. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysataan mar walba.
Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaaryahanadii hore ee u ciyaari jiray gobolkani Gabiley.
Wakhtigii isdiyaarinta ama tababarkaanu ku jirnay waanu soo qaadanay in badan, haddana kadib 10 cisho lanoogu daray. Xafladdana ay ahayd markii hore lasii ballan qaaday amba baxa ahayd, maadaama maanta noogu dhacday, horta aad baan ugu mahadinaynaa Ilaahay, alxamdulilaah.
Horyaalnimadeennii hore ee baasketka inaan difaacano. Mar labaadka waxaynu ku tala jirnaa oonu sanadkan guddi ahaan, maamul ahaan, heer gobol iyo heer qaran baanu u soconaa, wasiirkiina la socdaa, sidii aynu u noqon lahayn horyaalka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan qaybtoodii tabaynaa oonu laanahay maxay hayday qurba joogta gobolka oonaan hayn ilaa iyo hadda, waxaan iyo ganacsatadii. Markaa baaq waxaanu diraynaa inay garab taagnaadaan sida gobollada kale ay ciyaar loo garab taagan yahay qurba joogooga iyo ganacsatadoodaba.
Dardaarana waxaan dardaarayaa xulka gobolka Gabiley. Runtii waxaan leeyahay waxaad wadaan mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxaanan nasiibku waa halkiisa, haddii lagaa badiyo iyo haddaad badisaba, oo taasi dee waa nasiib. Laakiin waxaan jeclaan lahaa un inuu hamigiinu iyo ujeeddadiinna iyo hadafkiinu inuu hal mid qura ahaado. Hana ilaabina inaad waxaan dhabarka idinku qoran ay aad xambaarsan tihiin. Magaca dhabarka idinku qoran unbaad huwan tihiin, wuxuu magacaasi noqdo unbaad idinkuna tihiin. Marka anugu waxaan ku dardaaraya, wax badan odhan kari maayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubba.